Waxaad ka warantaa cilmiga aad baratay markaad kula noqoto saaxiibadaadii booliiska iyo xarumihii booliiska, maxaad is leedahay baad ku taraysaa?
Wallaahi waxaan ku tarayaa wax aad u fara badan. Beriga hore ma aqaansa warqadda loo qoro ama kombyuutarka. Waxaan ka baqan jiray haddii la idhaha wax ii qor, si aad u qori kartaa waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Xamse Jaamac Xasan, anagoo ku hadlaya afka ciidanka booliska gobolka Sanaag. Waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa aad iyo aad u qiimo badan madaxda iyo sharafta, karaamada iyo sharafta badan leh dugsigan Africa College, kuwaasoo muddadii aanu baranay IT-ga aad iyo aad noo soo gacan qabtay. Annagoo halkan ah lix arday oo boolisa oo ka baranay manhajka yani IT-ga ah. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqayaa sida sharafta iyo karaamada faraha badan ee ay noola shaqeeyeen muddadii aan halkan IT ka baraninay, annagoo ka faa'iidnay waxyaabo kala duwan oo sida maanta iyo maalintii aanu baranay IT-ga oo ay noo dhexayso farqi aad iyo aad u weyn, taasoo ah Ilaahay noo suurtageliyey naguna guuleeyey maanta halkii aanu taagannahay inaan la wadaagno walaalahayga garbahayga taagan ee kala duwan, iyaguna ka qalinjibiyey nursingka, journalismka iyo yani kuliyadaha kale faraha badan. Waxaan aniga maanta sharafi ah inaan soo hor istaago ardaydasan u qiimaha faraha badan leh, macallimiintayda, warbaahinta, oo aan yani weligii aan isku dayin inaan soo hor istaago.
Bal waxaad ka warantaa cilmiga aad baratay markaad kula noqoto saaxiibadaadii booliiska iyo xarumihii booliiska, maxaad is leedahay baad ku taraysaa?
Wallaahi waxaan ku tarayaa wax aad u fara badan. Beriga hore ma aqaansa warqadda loo qoro ama kombyuutarka. Waxaan ka baqan jiray haddii la idhaha wax ii qor, si aad u qori kartaa waay, yani self confidence ama ma lahayn kalsooni nafeed. Maanta waxaan gaari karaa ama heer aan wax ku qoran karo, yacni aan waxaan kastoo aan macal garanayn aan awood u yeelan karaa inaan isku jido try. Laakiin shalay tole mana saa loo shada macal computerka maan aqaan, laakiin hadda waxaan dee alxamdulilah ma qiyaasi karaa maanta.
Maanta dirayskii baad ku qalin jebinaysaa halka ardaydu goon xidhan yihiin, bal adigu saad u aragtaa?
Wallaahi horta wax Ilaah loogu mahadnaqo. Arday fara badan baa yidhi niyow malaha ciidanimadu waxay ku fiican tahay marka la qalin jebinayo fiicanta, ma fahanti? Xataa waa wax aad loogu mahadnaqo. Ismaan lahayn dee Ceerigaawad ku qalin jebinaysa ta kale oo arday baad soo dhex istaagaysaa oo aad la qalin jebinaysa. Taasna wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ina maanta aan ciidanka booliska ka mid noqdo oo aan dariskii ciidanka booliska xidhana waa sharaf u soo hoyatay dalka Somaliland iyo anigaba.
Aad baad mahadsantay.